Sida aan waxaan waxa yar rabaa inaan ka hadlo mas-uuliyadda saaran ee guddiga doorashada, ee culayska iyo qiimaha ay leedahay. Guddiga doorashada waa guddi loo aaminay masiirkii iyo aayihii ummadda reer Galmudug. Waa mas-uuliyad aada iyo aada culays ule wey. Waa mas-uuliyad la rabo inay isku xaliso dad murashaxiin iyo siyaasiyiin dhammaan dano kala duwan iyo aragtiyo kala duwan leh, iyada oo la rabo mar kastaba in danta guud waxa ay yani meesha ay ku jirto in la siiyo mudnaanta iyo ahmiyadda. Waxaan wada ognahay dad waxaan nahay muslimiin ah, xagga ummadda mas-uuliyaddeeda oo la qaado waxa islaamku uu ka qabana waa waxaan ognahay. Wax kasta ee qofka mas-uuliyada oo uu qaadayna waa wax la weydiinayo amaam Allah. Sidaa darteed ayaa waxaa culayska iyo waxyaabaha muuqanaya iyo waktiga la bixinayo intaba waxaa keenaya mas-uuliyaddaasi ahmiyadda iyo qiimaha ay leedahay. Waxaan marka ka codsanaynaa baarlamaanka annagana soo doortay ee xilkaa noo xil saartay iyo musharixiinta aan shaqada aan maanta hayno aan ayaga ku kala saarayno ama aan u hayno iyagu siay wax ku noqon lahaayeen, iyo shacabka reer Galmudug dhammaan waxa aan ka codsanaynaa waxa aan qaadanayno iyo go-aamada aan qaadanayno in ay yihiin kuwo aan ku ilaalinayno masiirka iyo aayaha ummadda aan ku ilaalinayno, inaan ku ilaalinayno annaga aayahayagii aakhiradanadii inaan ku ilaalinayno oo aanan ku salaynaynin masaalix iyo dana gaar ah. Sidaa darteed waxaa dhici karta go-aanada la qaadanayaahi in ay u muuqdaan qof inay culays ay ku noqdaan, ee qof inuu u arko inay maslaxad u yihiin. Annaga marka waxaan u caddaynaynaa dhammaan inta hawshani ay nagala dhexayso in aan go-aankan aan u qaadanayno oo si gaara qofku qalbigiisa ayuu isagu tiisuu si gaara mas-uul uga sii yahay. Anoo magacii guddiga ku hadlaya, qalbisami inay sidaa ku qabaan oo ay sida aan anigu u qaatay u qaateenna aan u arko, waxaan caddaynaynaa inaanan wax dan ah oo gaarahun ku salaynahay inaysan jirin. Sidaa darteed inta wax nala leh waxaan mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba ka codsanaynaa in ay ku qaataan in ay tahay dantii guud wixii loo arkay in ay tahay. Ujeedada marka halkan waxay ahayd jadwal baa annaga noo degsanaa. Jadwalkii noo degsanaa waxay ahayd maanta oo 29 ah inaan qabanno musharaxiintu inay hor yimaadaan baarlamaanka, ay jeediyaan barnaamijkoodii siyaasiga ahaa ee ay ku hagi lahaayeen wadanka. 30-ka oo berri ana inay ahayd maalintii doorashada loo asteeyey. Sidaa darteed annagoo sida aan hore usoo sheegnay ku salaynayna danta guud ku salaynayna, waxaan isla qaadanay guddigii haddaan nahay in waqtigaa isaga ahee 30-ka ah lagu kordhiyo muddo 3 cisho ah in lagu kordhiyo, oo saddexdaa cisho wixii qaabkii wax loo qaban lahaana ee aan caddayn doono ka hadlayno. Saddexdaas macnaha waxay ka dambeeyaan 30-kii oo bisha saddexdeeda haddii Ilaahay uu idmo yaa waxay tahay maalinta aan hadda u dooranay inay tahay maalintii doorashada madaxweynuhu ay dhici lahayd. Maalmaha ka horeeyaana sidaan ayay noqon doonaan. Bisha 1-deeda 30-kii oo berri ahaa iyo bisha 30-kii oo berri ah diyaargarowgii iyo waxyaabihii kaleeto oo aan u baahnay maan sii dhammaystiranaynaa. 1-da bisha ee shanaadna waxay noqon doontaa maalinta ay musharaxiintu hor imaanayaan baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, oo halkaa ay kasoo jeedinayaan barnaamijkooda siyaasiga ay kasoo jeedinayaan. 2da bisha Yacni doorashadii maadaama ay saddexda dhacayso, diyaargarowgii aan samaynay inuu sidii loo baahnaa uu meeshii loo baahnaa inuu gaarsiisan yahay iyo wixii naga dhiman. Maalinta ay bishu 3 tahayna waxay noqonaysaa maalinta doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ayay noqonaysaa. Sidaasna Ilaahay waxaan ka baryaynaa, in badan ayay arrintani soo jiitantay. Xaqiiqatanna annaga guddi ahaan, gaar ahaan aniga ka guddoomiye ahaan, culays iyo xanuun badan bay arrintaas jiitankeedu ugu hayaa. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inay noqoto tallaabadii ugu dambeysay ee wax qurxuun iyo wax wanaagsan oo ummadda Galmudug anfaca Ilaahay inuu ka soo saaro. Saasaan Ilaahay ka baryaynaa. Warkayaguna intaasuu ku ogyahay. Wasalaamu calaykum.